Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 18-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Trump oo qiray in hubku ka dhammaan lahaa ciidamadiisa haddii ay sii wadi lahaayeen dagaalka Iiraan, islamarkaasna malaayiin dollar maalin kasta ay kaga baxaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna si cad u sheegay inay ku guulaysteen dagaalkii ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay maamuli doonaan marinka Hormuus. Iiraan oo xaqiijisay in xalay si buuxda dhanka internetka ay u saxiixeen heshiiskii Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Maraykanka oo wada qorshe uu ku midaynayo dalka Libiya, islamarkaasna loo samaynayo hal dowlad oo midnimo qaran. Maxay tahay danta gaarka ah ee Washington ka leedahay hindisahan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo ansixiyey qaanuun ka dhana dadka magangelya doonka ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Yurub. Waxaa aad uga socda qorshayaal waaweyn oo dadka soo galootiga ah iyo xitaa dadkii horay u deganaa liddi ku ah. Xisbiye waxaa xoogaystay garabka midig ah, ama haddii si kale loo yidhaahdo xagjiriin ah. Awoodihii waddamada Yurub oo dhan hadda waxaa la wareegaya xisbiyadaasi oo dadka ka gadaya in waddamadoodii lagu soo duulay, dhaqaalahoodii ay qaadanayaan dad qaxootiya, dad soo galootiya ay waddankii oo dhan la wareegeen. Hadda waxay noqotay arrintan siyaasadda ugu weyn ee ka taagan waddamadii reer Yurub oo inta badan sheegi jiray inay yihiin waddamo ku wanaagsan soo dhoweynta dadka kale cirqiga duwan. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub ayaa soo saaray qaanuun culus oo saameynaya dadka soo galootiga ah. Haddaba warbixintan aynu eegnay, baarlamaanka Yurub ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey qaanuuno cusub oo adkeynaya siyaasadda muhaajiriinta. Sharciyadan waxay siinayaan awood dheeraada hay-adaha dowladda si ay u xiraan dadka muhaajiriinta ee lagu amray inay ka baxaan dalalka ku jira Midowga Yurub. Waxayna sidoo kale ogolaanayaan In la sameeyo xarumo dibu celin ama masaafurin ah oo ka baxsan xuduudaha Midowga Yurub. Codbixinta ayaa timid xilli dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan yaraynta socdaalka sharci darrada ah. Taageerayaasha qaanuunkan ayaa sheegay in uu caddaynayo in dowladaha Yurub ay go'aaminayaan cidda sii joogi karta iyo cidda laga saarayo, halkii arrintaasi ay uga tegi lahaayeen kooxaha dadka tahriibiya. Dalal ay ka mid yihiin Denmark, Austria, Jarmalka, Holland iyo Griiga ayaa durbo ka fakaraya dhismaha xarumaha dib u celinta. Ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in heshiisyadii ugu horreeyey la rajaynayo in la gaaro sanadkan 2026 si xarumahaasi u shaqeeyaan sanadka fooda inagu soo haya ee 2027. Sharciyada cusub waxay sidoo kale waajib ka dhigayaan in dadka la masaafurinayo ay la shaqeeyaan maamulka. Kuwa diida ama loo arko khatar amni waa la xiri karaa ilaa 2 sano. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta dhanka bidixda ayaa si adag u cambaareeyey tallaabooyinkan, iyagoo sheegay in qaanuunadan ay kordhin doonaan takooridda muhaajiriinta, islamarkaasna ay horseedi karaan xabsi iyo masaafurin qasab ah. Dhinaca kale, taageerayaasha qaanuunka waxay ku doodayaan in xarumaha dib u celintu ay fududayn doonaan masaafurinta dadka aan xaqa u lahayn joogitaanka Yurub, islamarkaasna ay ka hortegi doonaan socdaalka sharci darrada ama tahriibka ah. Si kastaba ha ahaatee, dhaleeceeyaashu waxay shaki geliyeen waxtarka qorshahan, iyagoo tusaale u soo qaatay mashruucyo hore oo la kulmay caqabado qaanuuna iyo kuwa dhaqaale. Qaanuunkan hadda waxa uu sugayaa ansixinta kama dambaysta ah ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub si ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan qaanuunadan cusub. Hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Liibiya. Waddankaas tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore Mucamar al Qadaafi, waxaa ka jiray kooxo kala duwan iyo dagaallo sokeeye. Waddankana laba dhinac ayaa waxay sheeganayaan dowlad. Hadda Maraykanka waxa wadaa qorshe uu ku midaynaya waddanka oo loo samaynayo dowlad midnimo qaran. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani haddii aynu qooraansanno, Maraykanka ayaa wada dadaallo lagu midaynayo dalka Liibiya, iyadoo la samaynayo heshiis awood qaybsi ah oo u dhexeeya maamulada iska soo horjeeda ee bariga iyo galbeedka dalka ka dhisan, sida uu sheegay Massad Boulos, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe iyo Afrika. Qorshuhu waa in la dhiso dowlad midaysan oo maamusha dhammaan hay-adaha dalka, islamarkaasna la dhiirigeliyo maalgashiga shirkadaha shidaalka ee Maraykanka. Boulos wuxuu sheegay in qorshahan uu kaabayo dadaalada Qaramada Midoobay ee doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada, isagoo noqon kara xal kumeel gaar ah ka hor doorashooyinka. Waxaa kale la xusay in shirkadaha Maraykanka sida ConocoPhillips iyo Chevron ee shidaalka ay heshiisya la galeen Libiya, islamarkaasna wax soo saarka shidaalka Libiya uu gaari karo 3 milyan oo fuusto maalintii dhammaadka 10-ka sane ee soo socda. Wararka laga helayo ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Saadam Xaftar loo magacaabi karo madaxa gole fulineed oo madaxweyne, halka ra'iisul wasaaraha dowladda midnimada qaranka ee Tripoli, Cabdulxamiid Dabeebeh, uu sii hayn doono xilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal badan ayaa ka shakisan hirgelinta qorshahan, iyagoo tilmaamaya kalsooni darrada ka dhex jirta dhinacyada isku haya Libiya. Talyaaniga ayaa taageeray qorshaha, balse wuxuu qiray in fulintiisu ay adkaan karto. Boulos wuxuu sidoo kale tilmaamay in horumaro dhowaan la gaaray, sida miisaaniyadda qaran oo midaysan iyo iskaashi militari oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka Libiya, kuwaasi oo loo arko tillaabooyin muhiim u ah midaynta waddanka iyo qorshaha Maraykanku hadda dhabarka uu ka riixayo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Maraykanka iyo Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegaya in ay gacanta ku hayn doonaan oo ay maamuli doonaan Marinka Hormuus. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo diyaarada ka soo iibsanaysa Ruushka.
Maxay yihiin diyaaradahani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Maraykanku uu u doonayo in lasoo afjaro dagaalka Iiraan, oo Maraykanku markii hore qafqaftii iyo digdigtii iyo xooggii dagaalka iminka waa isdhimay, laakiin Trump xalay wuxuu bixiyey sir aad u culus. Arrintan waxay dhiirigelin doontaa Iiraan. Wuxuu leeyahay hubkii baa naga dhammaan rabayba. Arrintan marka ma khiyaana mise waa war waxay ka jiraan? Aynu eegna wararkan iyo wixii laga qoray, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka waxa ay ka qortay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si buuxda wuxuu u xaqiijiyey in Maraykanku halis ugu jiray in ay ka dhammaadaan gantaalada iyo qaybaha kale ee hubka haddii ay sii wadi lahaayeen duqaymaha ka dhanka Iiraan, halkii laga gaari lahaa heshiis dhowaan markaasi la kala saxiixday. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Evian ee dalka Faransiiska oo uu kaga qaybgelayay shirka G7, Trump wuxuu sheegay in qarashka dagaalku gaari lahaa boqolaal milyun oo dollar maalin kasta, taas oo culays weyn saari lahayd dhaqaalaha iyo awoodda militariga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu xusay in kaydka rasaasta iyo gantaalada la isticmaalo uu ka dhammaan lahaa qiyaastii 4 toddobaad gudahood dalka Maraykanka haddii weeraradu sii socon lahaayeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in sii wadista dagaalku ay khatar gelin lahayd nolosha malaayiin rayid ah oo ku nool Iiraan. Sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanku, wuxuu yidhi ma aynan beegsan xarumaha biyaha lagu sifeeye ee Iiraan ama kuwa shidaalka, inkastoo arrintaasi horay uu uga hanjabay. Sababta wuxuu yidhi waxaan ka baqinay in arrintaasi ay dhaliso miisiimo bini'aadantinimo iyo hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah. Waxaa intaasi oo ku daray in warbixinada dhimashada rayidka markaasi ay tahay mid baaritaan lagu hayo, isagoo sheegay in qaladaad dagaal ay mararka qaar dhici karaan. Waa si hadalka u dhigay. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii ugu horreysay ee dagaalka 28-kii February la sheegay Maraykanku inuu duqeeyey iskuulka ku yaal magaalada leerada Minaab, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 160 arday ah oo gabdho u badnaa. Xagga Iiraan aynu eegne, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa sheegay in Iiraan guul ay ka gaartay dagaalkii ugu dambeeyey, Taas oo uu ku tilmaamay farqiga ugu weyn ee u dhexeeya wadaxaajoojyada hadda socda iyo kuwii hore. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mudnaanta koowaad ay tahay fulinta qodobada ugu horreeya ee heshiiska isafagaradka, kaas oo dhigaya dagaalka in lagu joojiyo dhammaan jihooyinka hadda meesha uu marayo, islamarkaasna xabajoojin la gaarsiiyo guud ahaan gobolka ayna ku jirta Lubnaan. Qaalibaaf wuxuu farta ku fiiqay in faahfaahinta heshiiska lala galay Maraykanka la shaacin doono, inkastoo lagu dhawaaqay habeennimadii xalay in markaa si buuxda arrintaasi loo hirgelin doono. Laakiin 60-ka maalmood ee soo socda ayaa waxaa la sheegay in wadaxaajadadu ay sii socon doonaan, waxaana la sheegayaa in lagu ansixin doono fadhi uu yeelanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War kale oo arrimaha Iiraan iyo Maraykanka la xiriira, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iiraan Donald Trump iyo Mascuud Pezeshkian ayaa si wada jira xalay waxay dhanka online-ka ugu saxiixeen heshiiska labada dhinac ay gaareen, iyadoo arrintanna si rasmi ah loo xaqiijiyey. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu gudbaynaa Iiraan oo diyaarada ka soo iibsanaysa Ruushka. Warbixin arrintan la xiriirta iyo Iiraan warbaahinteeda waxay ka qortay haddii aynu qooraansanno. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Bisha Cas ee Iiraan uu heshiis la galay shirkadda dowladda Ruushku leedahay ee Russian Helicopters si ay uga soo iibsato 20 diyuuradood oo helicopter, kuwaasi oo loogu talagalay xoojinta howlaha gurmadka, samata bixinta iyo gaadiidka hawada. Heshiiska ayaa lagu kala saxiixday magaalada Moscow, waxaana dhinaca Iiraan u saxiixay madaxa ururka Bisha Cas Ber Xussein Kolivande. Wuxuu heshiiska ku tilmaamay mid taariikhi ah oo aan horay loo arag ama hay-addu aysan u gelin. Kolivandi ayaa sheegay in qandaraaska kama dambaysta ah ee afarta helikobter la dhammaystiray, islamarkaasna la filayo in qaybta kale ee diyaaradahaasi la keeno Iiraan ka hor dabaaldegga Nowriis sanadka 2027 ee fooda inagu soo haya. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ku qalabaysan tiknolojiyad casriya, nidaamyada aragga habeenkii, qalab debdemis iyo adeegyo caafimaad oo degdeg ah. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mashruucan qayb uu ka yahay qorshe lagu xoojinaya awoodda gurmadka degdega, gaar ahaan goobaha fogfog iyo meelaha masiibooyinku ay ku badan yihiin. Ruushka iyo Iiraan ayaa sannadihii dambe sii xoojiyey iskaashigooda dhinaca gaadiidka, tamarta iyo sidoo kale ammaanka. Waxaana la sheegay arrintan inay tahay arrin si weyn kaalin uga qaadanaysa horumarka labada dhinac. Waa tahay, haddaba xalay si rasmi ayaa loo saxeexay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan, laakiin dhanka Maraykanka cabaarinba kasoo yeeraysa heshiiskaasi laga muujinayo. Aynu eegno warkan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan Chris Murphy ayaa wuxuu sheegay in heshiiska Iiraan lala galay uu yahay bahdil, isla markaasna ay caddaynayso taasi dagaalku inuu ahaa masiibo weyn, waxaana uu dhaliilay qaabkii dagaalkaasi loo maareeyey. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegayso in marinka Hormuus uu noqon doono mid ay gacanta ku hayaan Iiraan iyo Cumaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in labada waddan ay noqon doonaan kuwa keliya ee go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya arrimaha marinka Hormuus. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waanaan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS.
Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesihiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.